Halkan waa Som Canada TV. Wararka maanta aan idiin haynana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: Guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey xildhibaan tartan la-aan kusoo baxay kursiga beesha Mareexaan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo caddeysay sababaha safiirka cusub uu ugu gudbin waayey Madaxweyne Farmaajo waraaqihiisa aqoonsiga. Somaliland Mareykanka waxay u yaboohday laba waxyaabood si ay ugu bedelato aqoonsi. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore qaranka oo sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Itoobiya oo dal Carbeed kala hadashay sidii ay u qaadan lahayd dekadda Berbera. Iyo maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Midowga Yurub? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal, soo dhawaada mar kale, balse marka hore aan ku bilowno. Guddiga doorashada Galmudug oo shaaciyey xildhibaan tartan la-aan kusoo baxay kursiga beesha Mareexaan. Kursiga Hoob 89 ee horey ugu fadhiyay Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa waxaa isku soo taagay saddex musharax oo kale ah Qaasim Cabdikariin Cabdisamed, Baar Maxamed Raage iyo Yaasiin Cabdi Jaamac. Guddiga ayaa sheegay in tartanka ay ka tanaasuleen Yaasiin Cabdi Jaamac iyo Baar Maxamed Raage, iyadoo ergada gacantaag ay ugu codeeyeen musharax Qaasim Cabdikariin Cilmi, waxaana ogol ugu codeysay dhammaan ergooyinkii fadhiyey 101-da erga ahaa. Kursigan oo tartankiisa ka haray Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa la filayay in lagu tartamo, laakiin waxaa kusoo dhammaaday in qof loo xiro. Xildhibaan Ciyaar Jecel ayaa horey ugu dhawaaqay inuu ka haray doorashada tartanka kursigaasi. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo caddeeyay sababta safiirka cusub ee aqoonsigiisa uu gudbinayo Madaxweyne Farmaajo. Safiirka safaaradda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya ayaa caddeeyey sababaha safiirka cusub ee Muqdisho soo gaaray uu dhowaan nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga ugu gudbin doono madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safaaradda ayaa bilowday qoraalle iyo sawiro dadka lagu barayo safiirka cusub ee dowladda Mareykanka usoo magacowday Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday gudaha Xalane 19-kii bishan Janaayo 2022, safiirka cusub Larry André ayaa nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ambasador André wuxuu nuqul ka mid a waraaqihiisa aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Muuse Cali. Warqadan waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda. Safaaradda oo sharaxaad ka bixisay arrinta qoraalkeeda kusoo gabagabaysay: Sida dhaqanku yahay, waraaqaha aqoonsiga waxay si rasmi ah danjiraha uga dhigaysaa wakiilka madaxweynaha dalka Mareykanka u matalaya Soomaaliya ee ku hadlaya magaca dowladda Mareykanka, taasoo ku socota madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Mareykanka. Mareykanka ayaa hore doorashadii 2017-kii dib u dhigay in safiirka cusub waraaqihiisa aqoonsiga uu u geeyo madaxweynaha xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lala sugay madaxweynaha cusub, balse xilligan waxaa muuqata in doorashada ay gaabis noqotay, waqti dheerna ay qaadatay, safaaradda Mareykankana aysan sugi karin waqti dheer oo doorashada Soomaaliya aan la hubin xilliga madaxweynaha cusub uu imaan doono. Somaliland ayaa militariga Mareykanka u yaboohay dekad iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala marinbadeedka muhiimka ah, iyadoo ugu bedelanaya tallaabooyin ku wajahan in loo aqoonsado dal madax bannaan. Isaga oo rajeynaya inuu ka faa'iideysto walaaca sii kordhaya ee Mareykanka ku qabo ballaarinta Shiinaha ee Afrika, ayaa madaxweynaha Somaliland wuxuu qorsheynayaa inuu bisha Maarjo booqdo Washington, halkaas oo la filayo inuu ku sahmiyo xiisadda Mareykanka ku aadan isticmaalka xarumo ku yaala magaalada Berbera. Berbera waxay ku taallaa gacanka Cadmeed oo marin muhiim u ah oo xiriiriya badweynta Hindiya, marinbiyoodka Suweys iyo badda Mediterraneanka. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweyn lahaa joogitaanka Mareykanka iyo inuu ilaaliyo marinbiyoodka, waxaa sidaas yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Ciise Xayd oo wareysiiyey wakaaladda Wall Street Journal ee Mareykanka. Mareykanka waa in si deg deg ah falcelin u sameeya, ayuu yidhi wasiirka. Somaliland waxay muddo ka badan 30 sano wadaa olole ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, hase yeeshee dadaalka cusub ayaa imaanaya xilli ay helayso fursad weyn. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka oo sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka Soomaaliya, garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo dhowaan lagu hakiyey bixinta lacagta Imaaraadka Carabta. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir 30-kii bishii hore, islamarkaana lagu soo aadiyey safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa lagu faray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda in lacagtaasi aan laga bixin karin khasnada dowladda. Garyaqaan Doctor Mukhtaar Abuukar Nuur ayaa sheegay in horeyntii ay qalad ahayd in la qabto lacag u socoto safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya, taasoo jibinaysa xeerka caalamiga ah. Marnaba qaanuunka ma caddaynaya in safaarad hanti leedahay ama boorsooyin ay leedahay la baaro oo la xanibo. Waddan kastoo caalamka ka jira qaanuunkaasi ayay ku dhaqmaan. Wayba dhacday. Hadda waxaa go-aan ka gaaray golaha wasiirada, waa in dib loogu celiyaa lacagtaasi dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi garyaqaan Doctor Mukhtaar. Waxaa isweydiinayaa halkee xeer ilaalinta kasoo gashay arrintan.
Ma madaxweynaha ayaa dacwooday? Ma ahayn inay gasho xeer ilaalinta oo dacwad maamul haddii ay jirto, waxay ahayd in maxkamadda sare loo dacwoodo. Sidoo kale garyaqaanka wuxuu soo dhoweeyey tallaabada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu raaligelinta ku siiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir ay shaaca ka qaaday in lacagtaasi oo dhan 9,600,000 in si sharci darra ay kusoo gashay dalka, islamarkaana ay weli hortaallo xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu booqasho rasmi ah ku joogo dalka Sutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi. Horey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa usoo saaray wareegto ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna amar ku bixiyey in lacagtaasi aan laga soo saari karin bangiga dhexe, isagoo sheegay in go-aanka Rooble uu yahay mid uu gaaray hal nin oo shakhsi ah, sidaasi daraaddeedna aan laga bixin karin lacagtaasi oo la qabtay bishii Abriil sanadku markuu ahaa 2018-kii, xilli laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Lacagtaasi ayaa la rumaysan yahay in Imaaraadka Carabta uu doonayey inuu kaga qayb galo ololaha doorashada oo qaar ka mid a musharaxiin oo uu doonayey inay madaxtinimada Soomaaliya qabtaan uu ku maalgeliyo. Itoobiya oo dal Carbeed kala hadashay sidii ay u qaadan lahayd dekadda Berbera ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Sabtigii booqasho rasmi ah ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda dalkaasi. Abiy Axmed ayaa kulan gaara la yeeshay amiirka ugu awooda badan Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Abiy Axmed ayaa amiirka kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga dekadda Berbera ay saamiga ugu badan ku leedahay dowladda Itoobiya iyo sidii ay ugu wada faa'iideysan lahaayeen, maadaama Itoobiya aysan lahayn dekad, islamarkaana dhaqaalaheeda si weyn ay u saameeyeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi ka socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta dhankooda ay doonayaan in saldhig ciidan ay ka sameystaan dowladda Itoobiya, halkaasi oo ay doonayaan inay ka weeraraan mararka qaar kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yeman. Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa toddobaad ka hor sheegay in dowladda Itoobiya ay kala noqdeen saamigii hore ay u siiyeen ee ahaa 19%. Booqashada Abiy Axmed iyo ka hadlidda dekadda Berbera ayaa mar kale soo rogaal celinaysa damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in saamiga ugu badan ay ka qaadato dekadda Berbera. Ugu dambeyntiina, maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Midowga Yurub? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yeeshay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayay ugu wada hadleen marxaladda kala guurka ah ee dalka uu ku jiro, arrimaha doorashooyinka iyo taageerada Midowga Yurub ay siisa Soomaaliya, xili lagu wado in doorashada baarlamaanka Soomaaliya lasoo gabagabeeyey 25-ka Februari 2022. Ambasador Tini ayaa waxa ay waday kulamo ay la yeelanayso qaar ka mid a midooda musharaxiinta ayaa kulan la qaadatay 30-kii Janaayo 2022-dii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warkii oo aad maanta kala socoteen Som Canada TV na, daawadayaal, waa naga intaas.